Labadii asbuuc ee ugu dambeeyey wixii ka horreeyey ilaalinta midnimada iyo wadajirka Soomaaliya, calanka buluugga iyo difaacistiisa wuxuu ahaa mid hal dhinac, waxaana la odhan karayay wuxuu ahaa mid baylah ka noqday dhinaca magaalada Muqdisho, xarunta dalka Soomaaliya. Hase yeeshee, tan iyo intii ay soo baxday hadalhaynta ra'iisul wasaaraha iyo tigitaankiisa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxay noqotay inuu kor u kaco garaafka dhinaca wadajirka Soomaaliyeed iyo midnimada, waxayna u eg tahay wax horey looga daahay hadeerta in lagu dhiiraray. Waxaa laga hadlayaa Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya oo isku bedeleen ugu yaraan oo isku bedeleen lix madaxweyne oo midu uu laba jeer helay. Xasan kasoo bilow Cabdiqaasim Salaad Xasan, ku xeji Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, haddana Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasi waxaa jirtay in dayac aad u xoogan oo dhinaca midnimada dalka Soomaaliyeed intoodaba loo tirinayay. Kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn daadashana qiimaha leh, mar kale ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa la sheegay in magaalada Laascaanood oo ka mid ah magaalooyinka sida weyn u kobcay una dhismay ee dalka Soomaaliyeed inay buuxdhaafiyeen dad iyo gaadiid. Magaalooyinka kala duwan ayaa la sheegay inay ku soo xaroonayeen dadkoodu, inkastoo caqabad aada u xoogan oo dhinaca marka ay noqoto isku socodka ay timid, sababtoo ah safuufta dhaadheer ee baabuurtu ay gelaysay ee ka kala imaanayay Hawd iyo Nugaal. Taa waxaa sii dheer in amniga oo loo hubinayay gaari gaari iyo markaasi qof qof iyo shaqsi shaqsi ay qaadatay muddo aada iyo aada u dheer. Dadka qaarkoodna, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah kooxaha timamka halkaasi gaadhay, waxay noo xaqiijiyeen in amniga sida loo sugay ay kasoo bilaabatay tusaale ahaan dhinaca bariga dadkii ka yimid ee Garowe ama gobolka Nugaal oo kale, afaafka labada gobol xuduudooda meel ku dhow, halka sidoo kalena aada loo sii adkeeyey dhinaca amniga dadka ka imaanaya dhinaca galbeed iyo dhinaca waqooyi, magaalooyinka xiga koonfurta waqooyiga sidoo kalena ku dar. Waxay u egtahay in qaabka amniga loo sugay uu yahay hab casri ah. Sidoo kalena magaalada waxaa lagu figaaxiyey 2000 oo askari oo isugu jira dhar cad iyo kuwa dareesleeya, 500 oo qof oo guddiyo ka badan, kuwaasoo guri guri u tirakoobayay dadka. Waxaa la sheegay 48 saacadood ugu dambeeyey in 2500 oo qof oo gaadiid kala duwan wata ay guri guri isku taagayeen xaafadaha magaalada ee kumanaanka guriga, taasoo ay hubinayeen amniga, islamarkaana la xaqiijinayay in uusan magaalada dhex oolin hal qori gebi ahaanba. Waxaa goor sii horeysay dadka gebi ahaanba ay noqdeen kuwo ammaankooda iyaga lafkooda ka qayb qaadanayay. Nadaafadda iyo ammaanka isku si ayaa looga qayb qaadanaya, ayuu ii sheegay qof ka mid ah dadka goobjoogayaale. Sidoo kalena amnigu wuxuu yahay mid aada loo adkeeyey, sida uu noo sheegay qaar ka mid ah wariyaasha warbaahinta Horfadhi Media Group oo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrimahaas oo dhan waxay muujinayaan haddaba sida dadkani ay ugu diyaarsan yihiin nidaamka dawliga. Ruux ka mid ah dadka kasoo warramaya gudaha magaalada Laascaanood ayaa ku tilmaamay inuu u maleynayo dadka reer Laascaanood inay dowlad yaqaan ahaayeen ama guud ahaan dadka SSC Khaatumo, waayo waxa uu sheegay in gobolka dhinaca galbeed iyo dhinaca bariba uu soo maray, taasina ay muujisay hanaan isku duubni iyo weliba faydnaan qof walba uu isxilqaamayo, isdhegeysiga iyo kala dambayntuna ay tahay heerkii ugu sarreeyey in dhowta la arko. Wufuudaha halkaasi ku qulqulaya baarlamaanka, golaha wasiirada, xubnaha kala duwan iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamada qalabka sida, agabka markaasi warwareynta iyo xaqiijinta iyo badqabka ayaa isiyaduna mid kale ah. Arrimahan dadka qaarkood waxay ku tilmaameen ilaa xad xitaa inay kabadbadis noqon karto marka laga hadlayo sida ammaanka loo sugay iyo sida loogu helan yahay wufuudda dowladda. Laakiin waxaa la sheegay in ay u muuqato inay dadka reer SSC Khaatumo ay xujeynayaan dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, islamarkaana ay noqon doonto waxay la shir yimaadaan waaga iyo webiga yaaweyn. Dowladda Soomaaliya waxaa laga sugayaa in ay halkaasi kaga dhawaaqdo waxyaalo muhiim ah oo ay ka mid ka tahay in ay dadkan iyo deegaankan ay u bixiso ur ku aadan hanaanka iyo waxa loo yaqaano the political status, gaar ahaan saameynta dhinaca siyaasadeed iyo waxa ay u leeyihiin meeqaam ahaan xuquuq. Inkastoo taasi ay tahay mid la sheegay doodoodu weli inay ka soconaysay magaalada Muqdisho ka hor intuusan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uusan ka dhoofin una dhoofin magaalada Anatolia ee dalka Turkiga xalay, ayaa la sheegay in ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay aada uga sheekaysteen arrintaas. Warar kale gududuwan ayaa kasoo baxaya. Dad goobjoogayaal ayaa sheegay in ra'iisul wasaaruhu uu door bidayay in wax ku oola dadka reer SSC Khaatumo loo qabto, oo ay ka mid ka tahay in la mideeyo marka u horeysa gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, oo macnaheedu uu yahay in dadyowga ka maqan ee degmooyinka ugu badan ee gobolka Sanaag dega ama dadka iskale aqlabiyadda Sanaag lagu soo dumo in ay wax ka dhistaan maamulkan, islamarkaana ay kusoo biiraan ama ay qayb ka noqdaan si aada u buuxda, maadaama dastuurkiina haddeerta gacanta lagu hayo ay tahay xilli fiican. Waxaa laga hadlayaa arrimahaasi inay noqdaan kuwa aadka diiradda loogu saari doono wadahadallada soo socda. Sidoo kale waxaa laga hadlay waxyaalaha hortabinta u leh arrintaasi. Wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyagana la doonaya inay shaqooyinkooda qabsadaan, islamarkaana ay kasoo dhalaalaan xuquuqda ka saaran in ay dadkaasi waxa ay leeyihiin iyo waxay u qalmaanba ay helaan.
Taas macnaheedu waxaa weeye in dowladnimadu ay noqoto mid dadka oo dhan u dhan yihiin, inkastoo aan la garanaynin ilaa xad waxaa dowladda federaalka Soomaaliya hadeerto ay si cad u qaban karto, marka laga reebo waxyaalaha la dhagax dhigi doono oo dadka qaarkood ay odhan karaan armayba noqdaan fadhi kaga kac. Laakiinse waxa ugu badan ee hadeerta laga doodaya waxa weeye in masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo shirka soo socda ee looga hadlayo arrimaha qaranka Soomaaliyeed iyo weliba doorashooyinka oo ay ku jirto shirka madasha wadatashiga qaranka in lagu soo daro SSC Khaatumo. Taasi waxay noqon kartaa saameyn aad u xooggan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Dowladda federaalka Soomaaliyeed gebi ahaanba waxa ay sheegaysaa iyadu inaysan waxba hakra doonin marakan, isla markaana ay guntiga dhiisha uga xidho doonto inay wuxuun xaqiijiso. Laakiinse dadka qaarkood waxay sheegayaan in ay wax walba caddaad doonaan marka ra'iisul wasaaraha iyo wufuudiisa halkaasi ay gaadhaan. Magaalada Laascaanood waxay hadda la ciirciiraysaa dad iyo gaadiid. Inta badanna degmooyinka magaalada ku xeeran dhinaca galbeed, laga soo bilaabo magaalada loo yaqaano Dar es Salaam ee dadku caanka ugu yihiin Guumeys, Yeyle, ilaa iyo marka laga hadlayo Buuhoodle, ilaa iyo xataa dadka qaarkood inay ka yimaadeen xad dhinaca kale ee koonfur bari magaalada Boocame iyo duleedka magaalooyinka waaweyn sida Woodward, gobolada kale ee Sanaag ilaa Awrbogays, Fiqifiliye, degmooyinka caanka ee Taleex iyo Xudun ay ka mid ka yihiin ayaa dadka qaarkood ay isaga yimaadeen. Dadku waxay rabaan iyaga iyo dowladooda markan inaan loo kala turjumin, sida qof ka mid ah dadka goobjoogayaasha uu ii sheegay. Waxayna doonayaan bal dowladnimada Soomaaliyeed ee inta badan iyo calankeeda ay u taagnaayeen bal marakan inay fiiriyaan waxa ay noqon karto iyo halkay ku dambeynayso, iyo weliba gebi ahaanba waxay la shirtimaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qaar ka mid ah dadka aan la sheekaysanay isla markaana aan khadka telefoonka kula xidhnay mas'uuliyiintu ay ka mid ahaayeen waxay sheegeen ayagu inaysan waxba hakra doonin si ay u muujiyaan niyad wanaag iyo sidoo kale martigelintan ugu sarreysa oo ay tahay dowladnimo rasmi ah, brotokoolka ugu sarreeyana in lagu qaabilo ayay yidhahdeen wufuud. Laakiinse cidda keliya ee gebi ahaanba kubaddu dhinaceeda ay fuuli doonto ama ay tegi doontaa waxay noqon doontaa ayaa layidhi dowladda federaalka iyo wufuudeeda. Dowladda waxay u eg tahay inay mararkan ay wajihi doonto loolan xujo oo aada u adag, sida ay wararku xaqiijinayaan. Loolanka dowladda Soomaaliyeed ay wajihi doontaana wuxuu noqon doonaa ayaa layidhi mid aan sahlanayn. Si kastuu noqdabana wuxuu ahaa doonaa mid dowladnimada Soomaaliyeed inay magaalada Muqdisho uun soo dhaafto marun la arko, gaar ahaana dadka midnimada inta aadka u xoogan waday marakan in ay dowladnimo rasmiya soo gaadho. Laascaanood waa qof iyo calan. Magaalada oo dhan waxaa la sheegay inay isku bedeshay buluug. Calanka Cawaale ayaa meel walba ka babanaya. Buraha ay magaaladu caanka ku tahay ee ku weegaaranna meel walba calanka Cawaale ayaa laga lulay. Waxaana u eg tahay in dadka qaarkood ay gebi ahaanba ka dhigteen fan ama farshaxan inay calanka Soomaaliyeed ay isku qurxiyaan. Gabdhaha, ardayda, wiilasha qaarkood waxay ku jireen qaaran yihiin calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, calanka ka mid ah calamada adduunka ugu quruxda badan, inta badanna la sheegay dadkiisu in ay gebi ahaanba dayaceen. Xataa halkudhegiyo ayaa loo sameeyey ra'iisul wasaaraha oo waxaa la yidhi waa dal mideeye, waxaana la doonayaa ayaa la dal xoreeye. Mararkan isaguna inuu yimaado, bal hala eego waxay kala mutaan SSC Khaatumo iyo dowlad jacaylka iyo dowladnimada Soomaaliya, bal meesha ay gebi ahaanba ay isla gaadhaan. Dadkoo dhan waxay qabaan yididiilo aad iyo aad u xoogan, Soomaalinimo ayaana soo caraftay. Xataa dad badan ayaana sheegay inay aad iyo aad u qiiroodeen markii ay arkeen dowlad jacaylka dad aan 30kii sannadood ugu dameeyey dowladnimada Soomaaliyeed wax aan dhib ahayn aan ku qabin, iyo inay dulmana u noqdaan mid ilaalinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo xambaarista calanka Cawaale.